Wahagaag daawadayaal, aan ku bilownay waxaa munaasabad ballaadhan oo xalay lagu qabtay magaalada Minneapolis oo ay qabteen qaar ka mid ah beelaha degan Puntland, gaar ahaan degmada Goldogob ee ka tirsan gobolka Mudug. Munaasabadaasi oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay oo dadweyne fara badan oo ay kasoo qayb galeen isugu jira rag iyo dumar. Waxaa halkaasi iyaguna kasoo qayb galay oo soo bandhigay suugaanta Soomaaliyeed fanaaniin Soomaaliyeed oo iyagu ku dhaqan gobolkani Minnesota. Ujeeddada loo qabtay munaasabadaasi ballaadhan waxa ay ku sheegeen qabanqaabiyayaasha munaasabadaasi in ay taageerayeen shir ay waxgaradka beeshaasi ay ku qabsadeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasi oo ay ku sheegeen in ay kalsoonidii kala noqdeen maamulka Puntland oo ay iyagu hoos tegayeen. Sababaha ay sheegeen waxa ay ku sheegeen in ay maamulka Puntland uu fulin waayey waxyaabihii loo aasaasay, iyagoo sheegay in ay beeshoodu qayb weyn ka ahayd aasaaskii maamulka Puntland. Waxaa kaloo ay sheegeen in cabasho fara badan oo beeshaasi ay tirsanayeen uu maamulku uu dheg u dhigi waayey. Waxaa kaloo ay sheegeen in himiladii lagu aasaasay maamulka Puntland ayna wax badani ka fulin, taasi oo ahayd in dowladda Puntland ama maamulka Puntland uu noqdo mid ay ka hirgalaan nidaamka doorashada iyo xisbiyada faraha badan. Sidaa haddaba ay sheegeen in qurbajooga degaamadaasi ama beeshaasi ka tirsan in ay taageersan yihiin go'aankaasi ay waxgaradkooga ku qabsadeen magaalada Gaalkacyo. Haddaba shirka Gaalkacyo lagu qabtay waxaa bayaankii ka soo baxay munaasabadaasi ka akhriyey mid ka mid a qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey munaasabadani aadka u ballaadhnayd oo la yidhaahdo Maxamed Uurdheere. Maxamed Uurdheere waxa uu sheegay in dhammaan xubnaha jaaliyadda ee qurbajooga ee ku dhaqan Maraykanka iyo wadamada kale ee Yurub ay si buuxda u taageersan yihiin go'aankaasi ay cuqaashoodu ku gaadheen magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in kadib shirar fara badan oo aada looga fiirsaday oo si baaxadle looga baaraandegay xaaladda ay beeshaasi ku sugan tahay kadib ay go'aansadeen go'aankaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in beeshu ay ku midaysan tahay go'aankaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Puntland. Sidaan haddaba hore u sheegnay, inkasta oo ay sheegeen beeshani inay kalsoonidii kala laabatay maamulka Puntland, haddana TV-ga STN oo isagu wax ka weydiiyey beelaha kale ee taageersan maamulka Puntland sida ay u arkaan arrinkan, waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in xilligan ay Puntland la kala qayqaybiyo. Islamarkaana waxa ay sheegeen beelaha kale ee iyagu aadka u taageersan maamulka Puntland ee ku dhaqan gobolkani in ay arrinkaasi ay keeni doonto saameyn xagga dhaqaalaha, maadaama ay beelaha hadda sheegay in ay kalsoonidii kala laabteen waa beelaha u badan degmada Goldogob ay ganacsiyo fara badan ay ku leeyihiin gobolkani Minnesota. Si aan haddaba wax uga ogaano xafladaasi markii ay soo gabagabowday, waxaa waryaheena Abshir Cabdinuur uu waraysi la yeeshay laba mudane oo iyagu ka tirsan qabanqaabiyayaasha munaasabadaasi, waxaana uu isaga oo weydiiyey su-aalo fara badan halka ay uga socdaan mustaqbalka.
Waxaanu ku sugannahay xafladdii lagu qabanayay Minneapolis ee ay qabsanayeen beel ka mida beelaha Puntland oo la yidhaahdo Tanada Daarood ama lagu naanayso Laylkase. Xafladdii ayaa noo dhammaatay. Waxaan rabnaa inaannu su'aalo kooban weydiinno guddoomiyaha qabanqaabada shirka Maxamed Wardheere iyo xubin ka mida qabanqaabada lafteeda iyaduna oo magaciisa la yidhaahdo waa aqoon-yahan, waa nin wakhti badan waddanka deganaa oo la yidhaahdo Mursal. Waxaan ku horeynayaa guddoomiyaha qabanqaabada shirka Wardheere, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ah ee STN.
Waan dhowaa walaale.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad guddoomiyihii tahay qabanqaabada shirkan, maxaa loo qabtay xafladdan caawa oo mataqaanaa ku soo beegay saacaddan in la qabto xaflad ka hadlasa masayrka beesha Tanada Daarood ama Laylkase?
Walaale, waad mahadsan tahay. STN waa mahadsan tihiin sida aad runtii noogu casuunteen telefishinkiina caalamiga ah. Arrintan waxaa ku soo beegay, haddaan su-aasha toos u abbaaro, waxaa weeye shirar muddo soo socday oo runtii ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa Goldogob, muddona mataqaanaa arrimo jiitam ahaa oo Puntland nagala dhexeeyey oo aan deegaankii aan ka tirsanay, maamulka aan ka tirsanay ahaa.
Baa waxay keenay in ay ka soo bixi waayeen waxyaabihii looga baahnaa iyo awood qaybsigii dhabta ahayd oo Puntland lagu lahaa. Marka jaaliyadani mudday u samraysay 20 sano ah in mataqaanaa in Puntland wax laga bedelo, ayagoo marka isku qancin jiray in loo gudbi doono one man iyo one vote. Marka jaaliyadda waxaa u caddaatay in hadda wax one man iyo one vote aysan soo soconin. Taasna waxay keentay marka in jaaliyaddu ay isku daydo inay qayb ka noqoto maamulkii oo awood qaybsi aado. Markay isku daydana waxaa soo baxday in caqabado ah inaan looba baahnayn ama aan runtii aan loo soo jeedin in power qaybsi la siiyo.
Maxamed Wardheere, dadka waxay isla dhex marayaan Puntland ama Soomaalida kaleba inaad last year la kulanteen Puntland kana codsateen in baarlamaanka Puntland laydinku daro oo afar xubnood baad haysataan, afar kalena laydinku daro. Baarlamaankii waad ka weydeen afartaa in lagu daro oo beesha Tanada Daarood loogu daro. Miyaan la odhan karin cadho aad ka cadhooteen in baarlamaanka laydiin kordhin waayo ayaa keentay inaad kalsoonida Puntland kala noqotaan?
Runtii keliya maahan, runtii keliya maahan baarlamaanka keliya maahan, runtii maamuladii ama Cabdifaroole ha ahaato ama Cadde Muuse ha ahaato ama Cabdulaahi Yuusuf ha ahaato ama Cabdiweli oo maanta jooga ha ahaato, beeshu mar walba waxay isku dayi jirtay si taxadar leh oo xigmadi ku dheehan tahay inay beeshu runtii uga codsato inay si fuula uga qayb qaadato awood qaybsiga Puntland. Taasi marka waxay keentay in dadka saldanada haysta ama qolyaha isku warwareejinaya kuraasta inay u arkeen in haddii beeshan Tanade ay qaybtii xuquuqda xaqa u lahaayeen hadday helaan in Puntland wax iska bedelayaan. Taasi marka waxay keentay in la fududeeyo, la yidhaahdo la furi mayo baarlamaanka. Taa marka waxay odayaashii markaan hor u bandhignay, isimadii iyo waxgaradkii reer Puntland oo nala qaatay runtii, kolley inaad daawataa laga yaaba Cabdiweli Gaas oo qiray in mataqaana beeshani ay mataqaana awood qaybsiga Puntland aysan cadaalad meeshan ka jirin oo si babliga u qiray, isimadii ay qireen. Balse arrintaasi waxay keentay in baarlamaankii Puntland qaybo ka mid ah, qayb ka mid ah, dadkoo dhan maahan, dadka Sool iyo Sanaa ka soo jeeda way ogolaadeen, laakiin dadka kale Puntland inteeda kale ka soo jeeda weeye dadka diiday in baarlamaanka la furo. Marka taasaa keentay in wakhtigan lagu soo beego.
Inagoo soo gabagabayna barnaamijkii, maalinba Puntland reer baa ka baxaya, beelo isu tagay baa samaystay, maalinba beel baa ka baxday, waliba beelihii waaweynaa ee lafdhabarka u ahaaya. Inta hadhay hadda reer Puntland oo iyada lafteedu loo malayn doono inay shirar noocana qabsan doonaan kuna dhawaaqi doonaan inay Puntland ka bixi doonaan, maxaad kula talin lahayd, maxaase message u gudbin lahayd?
Anigu mar walba hal fartiina baan reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, wakhtigii waxaa la joogaa la xisaabtami lahaa, wakhtigii sida runtaa loo xisaabtami lahaa. Wakhtigii waa laga soo gudbo qoriga, waa laga soo gudbo wakhtigii fawdada, waxaa la marayaa wakhtigii si nolosha la ballaarin lahaa, wakhtigii ummadda Soomaaliyeed la isu keeni lahaa. Marka shalay waxaan dadka Soomaaliyeed ka caban jireen in ay jirto mataqaanaa dowlad dictatoriya. Dad baa ilaa Itoobiya u galay, saa ka warqabta sababtay u galeen oo u caroodeen oo Itoobiya dalka loogu soo hogaamiyey wax kale ma ahayn, cara ay u qabeen systemkii markaa jiray weeye. Systemkaa wixii waagaa jiray, wixii lagu eedeynayay bay systemkanna samaynayaan. Marka hadda Soomaaliya waxay u muuqatay in mataqaanaa la rabo in qabiilada waaweyn oo dhan ay rabaan in ayagu qabiil walba maamul asaga inuu samaysto. Waxaasna wax Soomaalinimo lagu gaaraya maaha. Marka beeshu go'aankan hadda ay gaartay iyo guddigan hadda ay samaysatay keliya maaha inay Puntland keliya la xisaabtanto. Beeshu meel walba oo interestigeeda ka aragto, beeshu interestigeeda ilaashanaysaa, waxayna isku dayeysaa dadka ehelka oo dariska nala ah, qolo walba oo Soomaalida dariska nala ahna, cid walba aan xiriir dhaba la samayn karno, ama xiriir nabadeed ama xiriir mataqaanaa dowlad wadaag, cid walba oo aan ka aragno interestigeennana runtii waan la shaqaynaynaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, waa dhowaa.
Mursal, waxaa tahay xubin ta ugu firfircoon ee soo qabanqaabiso shirkan beesha Tanada Daarood ee kalsoonida kala noqday maamul goboleedka Puntland. Sidii uu guddoomiyuhuba sheegay, khilaafaad fara badan baa keenay inaad kala noqotaan kalsoonida. Kalsoonidii waad kala noqoteen, maxaa ku xiga kalsoonidii inaad kala noqoteen? Halkee baad u guuraysaan? Ma maamul goboleed cusub baad u guuraysaan? Dadka qaar waxay leeyihiin Tanada Daarood ama Leelkase Galmudug buu rabaa inuu ku darsado oo hal degmay leeyihiin, wax degmo caan ahoo maamul goboleed ma samaysan karaan maadaama sharciga Federaal ku dhigayo laba gobol iyo wixii ka badan. Halkeebaad u socotaan haddaad Puntland kala noqoteen kalsoonidii?
Bismillaah. Horta marka ugu horeysa, Abshir, waxaad dareemaysaa beeshu inay dulqaad muujisay 20 sannadood ah oo ayan degdegin, haddana ma degdegayso meeshay aadayso. Guddiga ama golaha la sameeyey baana looga dambaynayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa optioniska oo dhan miisku saaran yahay. Wax kastoo ay beeshu u aragto in danteedu ku jirto, dantay dabagelaysaa hadda kadib.
Mursalow, waxaa tiri dantay dabagelaysaa, danaheeda gaarkaabay ka shaqaysanaysaa beesha Tanada Daarood oo ka tirsan Puntland deegaal ahaan iyo dad ahaanba. Ma cid baa idinka caawinaysa inaad kalsoonidii kala noqoteen Puntland? Yaad fariimaha u dirasaan? Ma qabiilada idinku hareeraysan, ma beesha caalamka, ma IGAD, ma Etoobiya? Yaa kaloo idinka caawinaya kaalmooyinka noocaas oo aad baaqan u dirasaan?
Abshir, horta waxaan rabaa inaan wax yar saxo. Haddaaye beeshu Goldogob iyo Mudug ma degto, Bari iyo Nugaal iyo Mudugba way degtaa iyo meelo kale. Meesha ay hadda wax ka cabanayso ugu badan waa Puntland weeye. Beeshu waxay soo saartay baaq. Baaqaasi wuxuu qeexayay in guddiga ay dhistay uu la shaqayn doono wixii la odhan jiray international community-ga iyo dowladda federaalka iyo ciddii dani ka gashaba. Laakiin go'aankan iyadaa iska leh, waxay ku dhistay yacni rabitaankeeda iyo dhibaatadii ay ku jirtay ee ahayd inayan haysan qaybtii ay ku lahayd ee saamay qaybsiga iyo gobolka ku lahayd inayan helin. Tusaalaan ku siinayaa. Maanta waa anigii idhi dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi marka uu dhacay oo 100 qof dad ku dhow la laayay, yaa la xisaabtami lahaa? Xildhibaanadaa la xisaabtami lahaa. Caawada aan kula hadlayo, hal xildhibaan oo ka hadlay arrintaas oo ka daba tegey oo dowladda la xisaabtamay ma jiro. Waayo, waxay u qabaan inay qabiil matalaan, aniguna aanan qabiilka ay matalaan aanan ka mid ahayn. Saddexda xubnood oo beesha ugu jirana ma keeni karaan mooshin ay odhan karaan waryaanna la layn, ma odhan karaan. Tiradaasi ma dhamma tiro keeni kar soo gudbin karta cabasho ma dhamma. Marka waxa weeye yani waad dareemaysaa dulmigu inta uu la egyahay, waad dareemaysaa isu garaabid la'aantu inta ay leegtahay, waad dareemaysaa. Waxa weeye marka haatan beeshu waxay ku tashatay iyadoo keligeeda, go'aankeeduna keligeedu ku yahay, laakiin iyadu ay u dhan tahay inay kalsoonida kala noqoto Puntland, walaal.
Mursalow, waxaa Puntland always ama mar kasta ay sheegtaa in degmo ka mida ama gobol ka mida aanu ka go'i karin Puntland. Waliba wuxuu madaxweynahooda ku celceliyaa dastuurkooda inay ku qoran yihiin. Marar badan adeecadaha ka dhegaystay. Hadday Galdogob ku jirto dastuurka Puntland aanadna ka goyn karaynin oo madaxdii waddanku ay aaminsan yihiin inay ka go'i karin, idina aad kalsoonidii kala noqoteen, say isu waafaqayaan labadaa masalo?
Walaal, Soomaaliya waxay wax u qaybsataa beelo. Beel inay wax isku darsato waa laga yaabaa, laba beelood inay wax isku darsadaan, laakiin beel beel odhan karta adigu danahaaga kama tashan kartid meelna kuma ogi. Xilli aynu ka xunnahay baana soo maray. Nin la sandullayn karaa ma jiro. Wixii dani ka dhaxaysa israacaya. Soomaalida weyn ayaa israacaya wixii dani ka dhaxayso.
Waa hagaag, Abshiraad baad u mahadsan tahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna, waxaana aynala socodsiinaya anigoo Cawaala, waxaana barnaamijka igala qayb qaatay Abshir Cabdinuur. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan iga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.